الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب النهي أن يسافر بالمصحف إلى أرض الكفار إذا خيف وقوعه بأيديهم. Hadakani baabunahyi, nahinta baabkeedii weeye layska nahiyeeyey, an yusaafara min an yusaafara in lala safro, bilmusxafi waa qur'aankii, kitaabkii qur'aanka ahaa, ilaa ardi lkufaari dhulka gaalada loola safro, idaa khiifa haddii laga cabsado wuquucuhu dhicitaankiisa biaydihim gacmahooda uu ku dhaco, macnaa inuu gacmahooda galo haddii laga baqanayo oon taa laga aamin ahayn, bal mancintii layska manceeyey ee layskaba nahiyey kitaab qur'aana dhul gaalaad in loola kaco loola safro, taas buu baabkeedii yahay. Kole xadiidkii ayaa maca qeydkani uu kuba sugan yaho, waa inoo soo socda, waa kan xadiidku. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara qaala anahu qaal, oo silsiladii silsilatu dahab, Malik can Naafic can ibni Cumar. Wuxuu yidhi markaa ibni Cumar: nahaa uu nahiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, an yusaafara in lala safro bilqur'aani qur'aankii ilaa ardi alcaduwi cadowga, cadowguna oo cadowga muslimiinta weeye, waa gaaladii dhulkooda iyo dhulka cadowga in loola safro, taas buu rasuulkii Ilaahay nahiyey. In cillada iyo sababta loo nahiyeyna xadiidka inooguba imanaysaa, tarjamaduna waa tii inooguba sugnayd oo abatan. Waxadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Laythun xa waxadathana bnu Rumxin qaala akhbarana Laythu can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara. Xadiidku waa xadiidkii ibni Cumar ee imaka duruqdiisii. Markii hore Malik baa Naafic kaba warinayey, imakana imaamkii Layth ibnu Sacad ayaa Naafic ka warinaya. Wuxuu yihi markaa can Cabdillaahi bni Cumar can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa yanhaa mid nahiya an yusaafara in lala safro bilqur'aani qur'aankii, waa musxafkii kitaabkii qur'aan, ilaa ardilcaduwi cadowga muslimiinta ee gaalada dhulkooda ama dhulka cadowga in loola safro. Maxaa nahyiga uu nahiyayey? Waa makhaafata an yanaalahu, makhaafata an waa ka cabsi laga cabsanayo an yanaalahu inuu gaadho, asiibuu gacanta ku dhiga alcaduwu cadowgi. Oo waxaa sababta nahyigu ay tahay, waxaa laga baqanayaa inuu gaaladii dee qur'aankan agtiidaanu xurmo iyo wax aan dee aanu agtooda kuba lahayn inuu gacantoodii galo, markaa xurmadii qur'aanka halkaa intihaak iyo tacadi lagulaba yimaado, sida dee dhacdeen maqlayno bilaadooda kole ay gubaan iyo kole ay googooyaan iyo kole ay wax kaleba kuba sameeyaan, waa taa dee kolba waqtiyo iyo wararkaas ay dee ay yimaadaanba. Haddaba ka cabsi laga cabsanayo daraaddeed an yanaalahu alcaduwu. Waxadathana Aburabiic Alcatakiya wa Abu Kamilin qaala, waxay yidhaaheen labada sheekhee sheekhyadii Muslim kaba midi: xadahanaa Xamaadu can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara. Xadiisku waa xadiis Naafic can ibni Cumar. Markii hore Malik ibnu Anas baa riwaayadii hore ahayd, dariiqii labaad Layth ibnu Sacad, imikana Ayubu Sakhtiyaani oo labadoodaba ka weynaa ama taabiciba ah ayaa Naafic kaba warinayo, laba taabici baa sanadka ku wada sugnaanayeen. Can ibni Cumara qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaafiruu hala safrina bilqur'aani qur'aanka, macnaa waa ilaa ardi alcaduwi, si aynu soo maray, dhulka cadowga hawla safrina. Fa innii anigu laa aamanu aamin kama ihi an yanaalahu inuu gaadho oo uu gacanta ku dhigo markaa kitaabkii qur'aanka ahaa alcaduwu cadowgu, taas baanan aamin ka ahayn.
Taas baan ka baqanayaan kaba cabsanaya. Haddaba markaa hawla safrina. Dadkan iyagu la safraya hadday dee jihaad iyo qaswi uba socdaan, ciidan xoog badan oo iyagii ka qaalibana aanay ahayn, ruuxii dee tijaaro ugu socday ama qarad kale, intaba nahyigu uu shamlinayaa. Ciladna waa tan, fa inii laa aamanu an yanaalahu alcaduwu. Qaala Ayubu, Ayuub baa wuxuu yidhi: faqad naalahu alcaduwu wakhaasamukum bimalaa. Waa waaqaco waqtigiisii dhacday ayuu bal matalan uu leeyahay dee inta la khilaafay rasuulka Ilaahay nahyigiisaas oo dadka qaar ay khilaafeen ayay ula kaceen oo uu cadow gacantiisii galay. Waa malaa waaqaco dhacday taasba weeye, waqtigiisii dhacday oo uu leeyahay dee waa nahyigaa loo dirmi waayey bay tani kaba dhacdo. Faqad naalahu, waa gaadhay, wa asiibay, gacantuu ku dhigay alcaduwu cadowgii, wakhaasamuukum bihi, waanay idinkula doodeen. Bal duruq yar baa inoo harsan, waana baabka dee kol baan kusoo yar wada noqonayna, waa xadiis keliya. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciilu yacni bnu Culayata xa waxadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, wathaqafiy wa Cabdulwahaab, kulluhum dhammaantood can Ayuuba. Kulluhumna wuxuu u wadaa waa Ismaaciil ibnu Culaya, Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Cabdulwahaab Athaqafi, saddexdoodaas buu kulluhum leeyahy. Xadiidka waxay ka wada wariyeen can Ayuuba. Xa waxadathana bnu Raaficin qaala xadathana bnu Abi Fudaykin qaala akhbarana Adaxaaku yacni bna Cuhmaana. Waa sanad kale oo Muslim leeyaho, sheekhiisii Moxamed ibnu Raafic uu ka warinayo, isaguna Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Muslim ibni Abi Fudayk, waa Moxamed kale ayuu ka warinayaa, kaas baa Daxaak ka warinaya. Jamiicanna can Naaficin, jamiicanna wuxuu u wadaa Ayub Sakhtiyaani iyo Daxaak ibnu Cusmaan, oo markii hore kulluhum saddexdii hore ayay haydee Ayuub asxaabtiisii ahaa. Jamiicanna imaka waa Ayub Sakhtiyaani iyo Daxaak ibnu Cusmaan oo labadooduba Naafic xadiidka kaba wariya can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fii xadiidi ibni Culayata wasaqafi, haddaba xadiidka Ibni Culaya iyo Saqafi labadooduba Ayuub bay kaba wariyeenoo waxaa ku sugnaa fa inii akhaafu, oo xadiidku waa kii horeynu soo aragnay, laa tusaafiruu bilqur'aani fainii laa aamanu an yanaalahu alcaduwu bay lafdigu ahaa. Marka Cabdulwahaab iyo Ismaaciil iyaga lafdigoodu muxuu ahaa? Laa tusaafiruu bilqur'aani fainii akhaafu, halkaa laa aamanu bedelkeeda, fainii akhaafu an yanaalahu alcaduwu. Wa fii xadiidi Sufyaana wa xadiidi Daxaak bni Cuhmaana, Sufyaan ibni Cuyeyna oo can Ayuub iyo Daxaak ibni Cuthmaan oo can Naaficin, labadaa xadiiskooda waxaa ku sugnaa makhaafata an yanaalahu alcaduw. Ujeeddadu waa intan tacliilka ah ayaa cibaaraynu soo aragnay, fainii laa aamanu an yanaalahu alcaduw, tacliilkuna waa marfuuc oo idraajna ma jiro. Marka qolooyinna riwaayadooda maxay noqotay? Fainii akhaafu an yanaalahu alcaduw. Labadan inoo dambeeyana lafdigoodu muxuu aha? Laa tusaafiruu bilqur'aani makhaafata an yanaalahu alcaduwu weeye, oo waa isla macno un. Bal baabka xadiiskiisu waa inoo dhammaaday. Xadiiskuna ta inoogu sugani waxa weeye nahyin la iska nahiyayo oo dadkii muslimiinta loo diidayo laga manceeyo inay dhulka gaalada kitaab qur'aana ula safraan. Ee xadiiskii baana ciladu inoogu sugan tahay oo ah waa khawfa an yanaaluhu fayantahikuu xurmata, iyadoo laga cabsanayo inuu gacantii gaalada kitaabkan qur'aankii galo oo xurmadii qur'aanku lahaa halka ay kuba tuntaan oy dee ku tacadiyaan oo xurmadiisii ay dhowri waayaan, nay dad aaminsan oo rumaysanba maaha. Bal taaba weeye oo ciladu taa weeyaan. Marka haddii arrintaas ama ghaswi ha loo tegayo bilaadoodii iyo jihaad, ama ruuxu tijaaraba ha u socdo, qarad kaleba ha u tegaye, haddii kitaabkan qur'aankaaya uu sito aanu ka cabsanayo inuu gacantoodii galo, oo markaa taas dee wax bannaan ma noqonayso in kitaabkii qur'aankaa la qaato. Laakiin cilladu taa weeye, haddii aamin uu ka yahay ama waxa weeye taa aanu ka baqanayn inuu gacantooda galo, aamin uu ka yahay. Waqtiyadaa hore waxay kaba dhigayeen dee waa ciidan badan, Oo muslimiintii ayuu kaga mid yahay oo nimankii dee Daahir ama ghaalibiinba ah, oo marka la eego badnidiisa maha sariyo yar iyo ciidan yaroo kooban oo loo cabsanayo maha, waa ciidan badan oon loo cabsanahayn, iyada ba'si kuma sugnay lahaayeene. Bale maantana waa tan bilaadoodiiba la degay, loo safray ee la tegaye, bal ay noqotay meesha dad badan oo muslimiinta kamidi dee ay ku hamiyayaan ay higsanayaan oo kale. Dee bilaadiina qur-aanka haya haddii bal imakana in waa taasoo niqaad taftiish baa jirta, madaaraa jirta, waa la baaraya. Haddii muhimku uu ruuxu ka baqanayo inuu kitaabkan qur-aankii gacantooda galo, laga reebo ama laga qaadayo ama taasuu ka baqanayo, nahyigu waa tan oo ciladii baan haynaa, xukunkuna ciladanu buu la socdaa wujuudan wa cadaman. Haddii ciladaasi ay jirto wax banaan ma noqonayso qaadashadiisii. Haddii laakiin ciladani meesha ay ka baxdo oo ruuxa kitaabkiisa uu sito aanay cidi ku dee dhibahayn kana qaadahayn, kitaabkiina uu aaminka iyo gacantoodii inuu galo, ciladii markaa loo xarimay ama loo nahiyey markaa ma jirto, xaaladaasi markaa way banaanaanaysaa weeyaan. Oo kollay bal xukumkani wuxuu la soconayaa uun maca hadihi alcila wujuudan wa cadaman. Hadday ciladaasi jirto, cabsidaasi ay jirto, laga baqanayo inuu gaalo gacantood galo kitaabkii qur-aanka ahaa, iyada markaa lama qaadanayo. Haddii aan taa laga baqanayna ruuxu inuu qaataa way uga banaan tahay. Kolleyna dee culimada intooda badan barhkood nahyiga iyagoon cilada eegin idlaaqay way jiraan, sida maalikiyada lagaba soo naqliya, bacda shaaficiya oo kale. Laakiin xadiidka tacliilkiisan oo aan yidhi waa tacliil marfuuca, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisa ayaa wuxuu keenaya un haddii ciladaasi ay jirtana dee mancintii iyo nahyigii waa baaqi, waa jiraya. Haddii ciladani meesha ay ka baxdana markaa dee inay nahyigu sabab buu lahaa, ciluu lahaayo, ciladii kole haddaanay jirin markaa ruuxu uu qaadan karaa weeye, kol hadduu jaanibkaa kaba aamin yahay. Kollay baabka waxa inooguba sugana taasba wey. Iyada haddii bal masalan arrintu ay tahay in waa ti aynu soo marray xadiidkii Hiraql, waraaq buu rasuulka ilaahay u diray Hiraqli iyo amsaashiisii gaalada ahaa. Waraaqdii waxay kulansanaysay aayad qur'aana ayay kulansanaysay. Markaa horena waynuu soo marree, haddii iyaga bal masalan si xujadii loogu oogo, si loogu yeedho, waraaqba loo qorayo oo aayad iyo laba iyo ama aayaad ay kulansanayso, dee xadiidkaa hore saynu kuba soo maray ama kutubtii rasuulka ilaahay nimankaa gaalada u diray tii kuba sugnayd, xaaladaasi way banaan tahay. Ee imaka halkan waa musxafkii iyo bal marka aanay xaaladu taa ahayn ayay tahay musxafkii iyo in la qaato ayaanay. Kolleyna waa xukun maanta aada usoo noqnoqonayo, dee waa taa dadkii muslimiinta dalka soo gaala ay kuba noolyihiin tegayaan ee loo safraye. Ciladani hadday jirtana dee kitaabkii ina la qaato maaha. Haddee ciladaasi aanay jirin inuu ruuxu aamin kaba yahayna, iyada dee markaa qaadashadiisa way u banaanaanaysa. Baabulmusaabaqati bayna alkhayli wa tadmiiriha wuxuu u baabaysan yahay bayna baabulmusaabaqati, musaabaqada baabkeedii weeye, bayna alkhayli ama tartansiintii la tartansiinayay fardaha iyo wa tadmiiriha, tadmiirkeedii. Waa hab ay ku carbin jireen oo iyagu ay ku layli jireen fardahooda si ay u noqoto socodka ay ugu adkaysata iyo orodka badan. Bal taasoon arki doono tadmiirku bal siduu ahaaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa laba xaaluu kulansanayaa baabka. Idi waa iyaduna waa isticdaad jihaad, waayo waa cuddadii jihaadka, si bal masalan in la tartansiiyo taas oo kolba dee weliba kuwii israaci karayey ee dee taas oo kale dee la tartansiiyo, masaafadna way kala badnaan doontaa si aan arki doono taas bal jawaaskeed iyo banaanideed. Dee waana xaalo banaan oo laguba ijmaacsan yahay markaana suuro qimaar yeelan, taas suuradaasna waan sheegi doona, aan arki doonaa. Tadmiirkeeduna waa iyadoo dee waxa weeyaanuun qaradka laga leeyahayna waa xagga socodkeeda iyo badinteeda iyo tadriibkeeda iyo layligeedii weeyaane. Bal tadmiirkeeda haddaba, tadmiirka habkay u samayn jireen waxay ahayd ficilkana horta in admaro iyo damaro labadaba way u isticmaaleen. Macnaa iyadoo aan idhaahno admara alkhayla idmaaran iyo damaraha tadmiiran, labadaba in maadaba way soo naqliyaan. Haddii la yidhaha damru alfaraso ama damara mathalan alfarasa oo kale, oo macnaa qala laxmuhuna oo thulaasigiina iyadna bale waa jirtaa, dee kuwan isagaaba asal u ah, thulaasiga asal u ah kuwan rubaaciga ah, ama waxa weeyaan afcala ha noqdeen ama facala haba noqdeen. Tadmiirkana habkay u samayn jireen waxay ahayd horta faraskay marka hore naaxin jireen.
Markay naaxiyaan dabadeed ee uu naaxo ayay ku yarayn jireen calafkan la siinayay yarayn jireen, oo wax dee uu ku noolaan karo unbay kaba dhigi jireenoo waa la yarayn jiray muddo. Waxaanay gelin jireen inta badan aqal ama meel dee waxa weyaan ayay gelin jireen, herye iyo ama waxyaalana way saari jireen. Qaradkoodna wuxuu aha calafkan ay ku yareeyeen iyo halkan waxaan ay u saarayaan meeshan kululiyo si uu u dhidido hilibkiisii markii hore batayna dee hilibkii intuu u yaraado, bal matalan uu noqdo uu adkaado hilibkiisaas oo xaggii markaa socodkii iyo orodkii iyo waxyaalaha quwo uu yeesho. Taas bay u samayn jireenoo marka hore way calfin jireenoo way naaxin jireen, haddana muddo ayay ku yarayn jireen calafkaas, in habkaa kalena way samayn jireen. Markaasaa hilibkiisii badnaabaa yaraan jiray oo gu'i jiray, hilib adag oo dee waa dhididkan iyo waxaan iyo habkan ay kuba samaynayaanna wixiisii o dhan baa deeta markaa dee waanu yaraan jiray, waanu adkaan jirayoo wuxuu markaa awood u lahaa orod badan iyo socod badan iyo isagoo sidaa u daalinba, oo fardihii kaleen habkaa loo lagu samayn en jaanibkaa la marin la socod iyo la orod ma ahayn. Bal matalan ama masaafada uu gaadhayo iyo ama inta uu adkaysanayo orodkaa lamuu mid ahaan jirin. Bal tadmiirku taas buu ahaa. Haddaba tadmiirkii jawaaskeedii weeye imika halkan iyo musaabaqada iyadna jawaaskeedii iyo banaanideedii xadiidka aan ku arkayna labadaba. Kollay markay taa yihiinna maslaxa meeshii ku sugan tadriibkan iyo riyaadadan oo waxaa loo diiday si maalintii loo baahnaa dagaal yimaadiyo jihaad yimaado loogu intifaaco waxaan loogu samaynayo maslaxadaasoo dee waa shay mustaxaba bay noqonaysaa haddii qaradkaa iyo ujeedadaasi ay jirteen. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam saabaqa bilkhayl alatii qad udmirat min alxafya. Saabaqa waa tartansiiye weeye bilkhayli fardihii, nusooyinka qaarkoodna bayna alkhayli, waana macno daahira, alatii fardahaasoo qad udmirat, macnaa habkaa aynu soo maray lagu layliyey ee lagu carbiyey ayaa wuxuu ka uu tartansiiyey min alxafyaai, laga bilaabo meesha alxafyaa lagu magacaabo oo halkay ka bilaabayeen weeye dee socodkan ama orodkan. Wa kaana waxaanu ahaa amaduhaa gaayaheedu iyo halkay ku joogsanaysaa saniyat alwadaaci, sagootiga karintiisii ama jiirtiisii baanay ahaydba saniyat alwadaac. Bal taas bay taasi waa qaybo macnaa waxa weeye un rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh fardahan san dee dariiqa adag ay soo mariyeen ee saa loo soo tadriibiyey ama se loo soo carbiyey loo soo layliyey ayaa uu tartansiiyey. Macnaa kolley dee fursaantiina way fuushan tahay, waa la beratansiiyey. Marka socodka ama orodka waxay ka bilaabayeen meel alxafyaa lagu magacaabayey, waxaana uu ku joogsanayey oo iyada amadku ama gaayuu u ahaa saniyat lwadaaca bay ahayd. Kolleyna waa laba mawdic oo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo aimadu ka soo naqliyaan, wuxuu yihi saniyat lwadaac iyo alxafyaa 5 mayl ama ilaa 6 mayl baa udhaxaysay. Muuse ibnu Cuqbana waabu ka badiyaa, 6 ilaa 7 ayaa udhaxaysay mayl weeye, oo marka maylkii la eego intaasaa udhaxaysay. Kolley saniyat lwadaacna, saniyana waa dariiq dee filjabal baa saniya la yidhaah. Alwadaacna waxaa loo yidhi dadka iyagu Madiine ka baxaya ee safraya ayaa dadka sii dhaweynaya la gaari jireen, waana halkii ay lahaayeen jawaaridii reer bani ama dee reer Madiinaba "Dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac" ay lahaayeen. Bal ama markii ha noqoto cinda alhijra ama waqti ka dambeysay haba noqoto, ay leeyihin saniyat alwadaac jaanibkii maka may hayne jaanibka kale ay kuba taaleen. Bal taasba weeye oo rasuulka ilaahay bal halkaasa gaayaheedu ahaa. Taasi waxay de waa fardihii tadmiirka iyo tadriibka adag soo maray. Wasaabaqa rasuulka ilaahay waa tartansiiyey bayna alkhayli fardihii allatii lam tudmar, haddii aan dee facalo kaba dhignana lam tudamar baan aqriyaynaa, labada dabdiba waa saxiix. Aan iyaga marka hore de waa sideedii idmaarka inuu soo maray laguma samayn iyada, taas waa tartansiiyey min asaniyati, waa saniyada iyo karinta wadaac la yidhaaho, ilaa masjidi Bani Zurayqin, reerka reer Bani Zurayq la yidhaho ansaareed ee Khasraj.
Masjidkoodii ilaa laga gaadhayo waa masaafatii hore aada iyo aada ugaba yar. Waxaana yidhaahaanba masjidu Bani Zureyq iyo Saniyat Lwadaac mayl qadarkii ayaa u dhaxaysayba intay dee masaafadu ahayd, waayo fardaha hore la orod ma aha kuwani. Haddaba iyagana gaar ahaan buu u tartansiiyey. Marka arrinkuna waa isticdaadka iyo cuddadii jihaadba weeye, si maalinta loo baahdo loogu intifaaco waxyaalahan lagu sii tadriibinayay saniye ilaa masjidi Bani Zureyq. Wa kaana ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa fii man dadkii ayuu ka mid ahaa saabaqa biha, waa bilkhayl alatii lam tudmar weeye, fardahan aan iyagu dee jarayntaas ama dee layliga adag aan soo marin ayuu isagu dadkii ku tartamayey ka mid ahaayo. Isagu farasku fuushana mu ahayn faras mudamara ama tadmiirkaa iyo arrintaa lagu sameeyey muu ahayne, qeybta dambu isagu kuba jiray. Faraskiisana waan arki doonaa markuu masjidka soo gaadhay waxyaala uu kuba sifayn doono haddii ala yidhaaho markan de ama lafdiga dambaan ku arki doonaa. Alxadiidkan kolley arrinta inooguba sugan horta midi waa almusaabaqa bayna alkhayl banaanideeda. Kolley fardahu un maaha wixii khuflo isaguba dee dagaal waa geelii iyo oo dagaalka wax kaba tarayey iyo dee fardihii oo kale iyo sihaamtii iyo sida xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen, laa sabaqa ila fi naslin aw khufin aw xaafir. Bal matalan taas waa wax dee haddii xataa ciwad la bixinayo waa xaalo banaan sida lafdiga xadiisku ahaayo. Bal musaabaqadii halkan ma de xataa almusaabaqa bilaqdaam iyo waxyaalahaasna shay iskaba jaa-iza weeye, laakiin arrintani waxay kaga duwan tahay maha jaa-isnimo une markay ujeeddadu ay tahay maalinta loo baahday qitaal iyo dagaal loogu baahday, jihaad loogu baahday, si loogu intifaaco arrintaasna loo diyaariyo iyada. Markaa arrinku waxaabuu isu rogayaa maaha un ibaaxa un way banaantahay un maahe, dee wuxuu isu rogayaaba iyada istixbaab buu isuba rogayaa musaabaqada caynkan. Haddaba musaabaqada horta si guud waa wax banaan dee tan iyo waxyaalaha amhaasheeda ah. Haddii dee aan wax ciwada oo halkani may jirin wax la bixinayo ama ruuxii badiyey wuxuu qaadanayo la siinayaa may jirin, xaaladu ay taa tahay uun dee kii saabiqa ha muuqdo ha la kala badiye, laakiin aan wax la qaadanayaa jirin dee kalaam kama taagno, shay banaan weeye bikayri ciwad marka ay tahay. Haddii xataa kol haddaan ciwad lagu kelayaa jirin aan xaaladan la ilaalin ee faraskaa mudamarka iyo mid aan mudamarhayn la tartansiiyo, iyadana wax maanico ku sugan ma jirto, walo dee kala quwo xaggii socodkii waa kala adkaysi badan iyo orodkii. Laakiin haddii dee musaabaqadii ciwad iyo wax la qaadanaya uu jiro, ciwad uu jiro, bal iyaduna shay bannaan weeye. Kolley taasna waa ijmaace, laakiin shardi bay leedahay. Shardigaasi waxa weeye haddii bal ama imaamkii iyo madaxdii ha noqoto ama cid kale ciwadkaas la ruux kala bixinayo oo labadii tartamayay kolba kii badiya ayaa la siinayaa, iyagu waxay bixinayaan ma jirtee cid kalaa bixisay, iyada taasi kalaamli iyo khilaafliiba shay bannaan weeye iyada taasi. Haddii bal masalan arrintu ay noqoto labadooduba ciwadkii inay bixinayaan, ee kana waa bixinaya kana waa bixinaya, arrintii waxay isu rogaysaa kolba kii badiyaana labadii ciwad isagaa qaadanaya, xaalku wuxuu noqonayaa qimaar iyo khamaartan buu noqonayaa, wax bannaan ma noqonayso. Suuray banaanaataa taasi haddii dee uu jiro mid muxallil, macnaa ruux saddexaad baa jira meesha, kani labadan iyo labadii faras bay kala wataan, ruux saddexaad waa kay muxallilka ka cabiraan baa meeshii jira, faraskooda u dhigma oon aamin ka ahayn in laga badiyo, ujeedadu aan aaminkaba ah iyo dee meeshii badin kara lagana badin karo kooda u dhigma ayuu wataa, isagu wuxuu bixinayaana ma jirto. Hadduu isagu xataa markaa badiyo dee ciwadkii waa qaadanaya, waa muxallil baa dhexdoodii ku jira, waa ku isagu wuxuu bixinayaana ma jirto. Suuradaas oo kalena dee kolley waa siday fuqadu sheegaan suuro banaan bay noqonaysaa. Haddii dee bal masalan ruux khaariji bixinayana xataa aan leenahay kalanba kuma sugnay, laakiin bal suurada aan meesha qimaarka noqonaysa ee lucbo kastoo kale oo ama wax kastoo dee lagu samaynayana qimaar isu rogaysaa, haddii labadan waxani ay kaba dhexeeyaan mid kastaaba wixii uu bixinayo kolba kii badiyaa labadii uu wada qaadanayo, kii kalena meeshii wixii uu waayaya, kollay ruuxii markaa labun buu ka dhexeeya.
Ima ghanim wa ima ghaarib, ama waxbuu helaya ama uu khasaaraya, isagiina waxbaa ka lumaya ama waxbaa ka lumaya. Waa siday dee qimaarka lagu tacriifiyo camal kasta iyo ficil kasta, lucbo kasto shaksigu labadaa mid yahay, ima ghanim wa ima ghaarib, qimaar weeye oo qimaar bay noqonaysaa. Ama waxa weeyaan waa badinaya waxbuu helaya, ama waa laga badinaya waxbuu waaya, isagii waxbuu meeshii ku waaya. Iyada taasi waa suuro qimaar, kolley taasna wax banaan ma noqonayso haddaan taxliil muxalilkaasi aanu soo gelin. Bal iyada taasi waa xagga musaabaqada san dee ay u taalayna imaka waa xaaladii ay jaa'iska ahaydba weeye. Xagga tadmiirkana in habkan lagu sameynayay dee lama odhanayo xayawaankii oo la cadibay iyo dhib baa ugu sugan oo maslaxada iyo faa'iidada weyne ka ratimaysa ayaa dhibtan markaa gaadhaysa. Markan calafka lagu yaraynayo, meel la gelinayo, laga dhididinayo si hilibkiisii u go-o, hilib markaa dee soohanoo adag iyo taasoo salbi ugu soo hadho uun maslaxada ka ratimaysa iyo danta laga leeyaa kaba weyno. Bal markaa tacdiib lama odhanayo taasna, sida dee imaka xadiidka inoogu sugan shay iyada banaan weeye. Arrinta kale xadiidka inoogu sugan in u dambaysiinaya, halkan masjidu Bani Zureyq baa inoogu sugan, waa reer ansaara oo Khasraj ahaa. Madiinana malaa marar kalena waan soo sheegnay waqtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yimi, meesha reer reer baa loo deganaa, dadku beeraley bay ahaayeen, basaatiintooda meel ku dhoweyd, halkaa basaatiintoodana guryahooda ahaa, dagaalana waa lagu jiri jiray oo markaa reer kastaaba meel buu ku urursanaa ama jilib jilib ay ugu urursanaayeen. Markii dambe may xidhiidhsanaynba, markaa hore rasuulka ilaahay yimi Madiine oo dee way kala gogoneen, sidaasaa loo deganaa. Markii de ay wada islaameenna masjidkii rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh masjidkii jaamic ahaa buu ahaa, la isugu imanayay jumcada, iyo dee ruuxii aan hawl lahayna kolley rasuulka ilaahay buu si ula kulmo, wixii akhbaara u ogaado, cilmigii ugaba qaato uu imanayeyba. Waataynu soo marray tanaawub xataa barhkood dee kolba midba maalin uu tegayo, wixii maalintaa jira oo soo kordhoo dhanna saaxiibkii uu habeenkii ula hoyanayey. Bal masjidkaasi musallaa ciiduna dee meel kale mayn, halkaa agtiisuu ahaa, taasi waa kii wada kulminayay. Laakiin reerihii kale Madiinana reer kastaaba masjid gaar ah oo dadka aan soo gaari karayn masjidkii rasuulka ilaahay iyo markaanay soo gaari karayn, jumco laguma tukanayo, ciid laguma tukanayo ayay lahaayeenoo dee waxaabay yidhaahaan waqtigii rasuulka ilaahay waxay gaadhsiiseen masaajidda caynkaasi sagaal masjid oo dee noocyadaasoo imika masjidu Bani Salima, masjidu Bani Zureyq iyo taas baa jirtay. Taas iyadoo arrin kalena way jirta halkan culimadu ay yidhaahaan, waana tan sharaxa inoogu sugan. Haddii la yidhaaha iyadoo tacriif looga jeedo, maaha de inuu milkeeyoy leeyihin ana almasaajida lilah, ilah baa masaajida leh, laakiin tacriif ama tamyiis looga jeedo, haddii la yidhaha masjidkii hebel, makaba way dhacda inaga dee masjidka fulan laba yidhaha, masjidkii hebel la yidhaha, ama la yidhaha masjidu Bani Fulan, ama masjid dee magac sidaasoo loo bixiyo, arrintu ay tahay tacriif iyo tamyiis, shay banaan weeye. Xadiidkana waata inoogu sugan, bal Bukhaarina walow tarjamada istifhaam uu dhigtay waa kitaabu salaad dhexdeed, xadiidkana halkaasi kusoo arooriyey dee meelo badano isagu dee wuxuu eegaya kolba fawaaidaya meelahaasi, xadiidka uu soo celceliyay. Hal yuqaalu masjidu Bani Fulan, ma la odhanaya tarjamu saa u dhigtay reer Bani Fulan masaajidkoodii. Xadiidkan iyabuu soo arooriyey, kitaab salaad kusoo arooriyey, walow halkii jihaad haddana xadiidkii dib ugu soo celiyey. Bal matalan adigu waxaan leenahay marka aan tamyiiz arrintu ay tahay, tacriif ay tahay, idaafadu waa litacriif, wax kale mahama milki inay dadkii kale ka xigaana maha, dee ciddan lagu magacaabay hadda markaa maaha, walow dee dhici karto sida dee dhaqanku yahay, si waxay dee iyagu maamulkii iyo wixii dadkii kale ay kama xigaano, iyagu meeshii aan tacriif ay ka badan tahay, innaga tacriif way ka badan tahay oo ciddaa magaca leh ayaa laga yaaba dadkii kale dee ka xigtaysanaysa waa masjidkoodii maamulkiisi iyo wixii inu cid kale soo faragelisay, taasna kolley ma aqbalayaane. Laakiin arrintu markay tahay litacriif iyo tamyiiz eenay ahayn wax kale, shay jaa-isa weeye magacowgamun tasmiye loo bixiyey. وxadثna yaxya بن yaxya ومحamed بن رمح وqtaybaة بن سacيidi عan layth بن sacdi xa. Xadiidkii kelimo yarun ba inoo hadhay, waa asaaniid duruq magacyo un ba intani. وxadثna khalf بن hishaam وabu الربيع وabu kamili qaluu xadaثna xamaad wahuwa بن زaydi can ayuba. Sheekhada Muslimun Yaxya iyo Moxamed iyo Qutayba Layth ibnu Sacad bay xadiidka ka wariyeen.
Haddana Khalaf ibnu Hishaam waa nin aynu marar soo aragnay, waa nin muqriyo ikhtiyaaraad qiraa'aad ku leeyahay ama tobankuu kaba mid yahay, waana sheekhan Muslim. Aburabiic iyo Kamilna maxay yidhaheen? Xadahanaa Xamaadu can Ayuba xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin qala xadathana Ismaaciilu can Ayuba xa waxadathana bnu Numayri wa Muxamed qala xadathana abi aabihi weeyaan ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr xa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata xa waxadathana Moxamed ibn Musanى wacubaydillah ibn Sacd. Bal xadiidkan umuu intaasoo nin sheekhu ka warinaya, inagu dee mid keliya haddaan ka maqala oo ku kaaftoomi lahayne, bal waa xadiidkii keli ahaa ayuu intaasoo sheekh waana ka alfaadahoodiina kala soocaya kala dabdinaya weeye. Bal masala waayo muxuu uhi waxadathana Moxamed ibn Musanى wacubaydillah ibn Saciid Abu Qudama Sarkhasi qaala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu jamiica can Cubaydillaahi. Bal in yar ban waxaa inoo iman doono meeshii Cubaydullaahi dad ka wada warinayana xadiidku ku kulmayaana way jiraan. Cubaydullaahi marka la dhaafo haddana Naafic baa lagu kulmayaa. Waa labada arrimood cidda kale low inaan yar kala ogaano. Marka markii hore Layth ibnu Sacad, welibana waa sanadka ugu yar ugu gaaban sanadadan, waayo waa rubaaci ayuu noqonaya ama afar nin shaksi unbaa sanadkani uu noqonaya. Layth ibnu Sacad iyo eeg Ayub Sakhtiyaani, laakiin Ayub baa soo noqnoqday, kol Xamaad baa ka warinayey, kolla Ismaaciil ibnu Culaya ka warinaya, taas kaba warinayey. Labada imaka bal Ayubna halkaa inoo jooji. Haddana waxaa yimi Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama, waa xada inta ka dambaysa, iyo Yaxya Alqadaan jamiican. Haddaba kuwa hore ha u celinin, saddexdan dambe u celi. Saddexda dambe waxay noqonayaan Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Yaxya Alqadaan, saddexdaasiyay ka warinayaan can Cubaydillaahi, waayo laba nin hore inoo horeeya. Markaa Layt iyo Ayubun inay dad kale way kasii horeeyaan, Layt iyo Ayub meel baan dhiganay. Ee imaka jamiican waxaan leenahay waa imaka Cabdullaahi ibnu Numayr, Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Yaxya Alqadaan. Cubaydullahina waa Cubaydullahi ibni Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab. Bal halkaas. وxadaثnي caliي بن xujri وأحmed بن cabdة وبن أbي cumar qaluu xadaثna sufyaan وبن cuyayna عن ismaaciil بن umayata وxadaثnي محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana بن jurayji qala akhbaranii muسى بن cqbata وxadaثna haarun بن saciid alayliy qala xadaثna بن wahbi qala akhbaranii usamة yacni bna زaydi kul haa'ulaa'i can naaficin. Bal kulu haaulaai yay noqonayaan halkii horen dib ugu laabmayaaye. Layth ibnu Sacad waa kow, Ayub Sakhtiyaani, Ayub ibnu Abi Tamiima, Ayub waa nin labaad buu Ayub noqonaya. Cubaydullaahi ibnu Cumar ruux saddexaad weeye. Ismaaciil ibnu Umaya waa afar, Muusa bnu Cuqba shan, iyo Usamat bnu Zayd waa lix. Markaa kuwaasuu yihi kullu haaulaai. Hadda saddexdii eeg aad Cubaydullaahi ka wariyey marka horeba Cubaydullaahi maan imaka halkan isaga waa asxaabtii Naafic, intana asxaabtii Naafica. Kullu haaulaai raggaa lixdii can Naaficin bay ka wariyeen. Haddaad asaaniidda eegtana sanadka Lays waa ka ugu tiro yar, waa rubaaci, waa afarun. Markaad eegno Muslim iyo rasuulka Ilahi inta udhaxaysa, asaaniidda ku xigta shan bay noqon. Sanadka isagu Muuse bnu Cuqba ayaa dheer, Moxamed ibnu Raafic, Cabdirazaaq ibnu Jurayj, Muuse bnu Cuqba, hadhowna Naafic iyo Ibnu Cumar baa soo gelaya, waa lix. Markaa midi waa lix, dhowrna waa afarna, mala waa shan shan. Kalayt ibnu Sacadna waa afar. Marka kulu haulaai can Naaficin can ibni Cumara bimacnaa xadiidi Maliki can Naaficin, xadiidkii Malik can Naaficin ma kaba soo baxnay. Wazaada fi xadiidi Ayuba min riwaayati Xamaadi bni Culaya. Ayub xadiidkiisa wuxuu ku ziyaadiyey isagoo Xamaad iyo Ibnu Culaya riwaayadiisa ah. Haddee Ayubna markii hore waxaan soo aragnay yaa ka warinayay Xamaad can Ayub waan soo aragnay, Ismaaciil can Ayubna waan aragnay taas oo kale. Haddaba labadoodaas baa ahayd dee Ayub kaba warinaye. Maxaa yihi? Qaala Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxu uhi, waa ziyaado xadiidka Ayub markaa keli ahaantii. Cabdullaahi ibni Cumar baa yidhi: faji'tu waxaan imi saabiqan, anoo dheereeyey, macnaa faraskiisii baa ahaa kuwii soo horeeyey oo faraskiisii Ayaa soo horeeyey de waa fardi horu kuba jiray. Waxaan filayaa dee qolooyinka subaxdii bay ahayd malaa marka horena iyagaan u dhiibay oo yihi bal soo yar baada laba lafti oo na soo maray daraaddeed. Ujeedadu carab agteeda fardaha marka la eego, marka sidan oo kale ay tartan ku jiraan, say u soo kala horeeyaan ayay magacyo ayay leeyihiin ilaa ka 10aad laga gaadhayo, oo ka koowaad oo kale mujalli bay yidhaahaan, musallina ka labaad oo kale yidhaahaan, dee ka 10aadna waa sukayt. Marka intan intaa siiyey baan ku idhi bal inta udhaxaysa idinku soo doondoono, soo daydaya. Waxaan filayaa aadna waa loo badnaa subaxdii, dee dadkii badnaay oo dhan shaksi keliyaan filayaa weliba ugu yaraa dadka malaa raggii ugu da-da yaraa ahaa ayaa isagu keenay. Oo bal matalan markii dambana ana dee waraaq baan maa de me waxaan u yeedhiyo me shicir markaa isna soo arooro 10-ka ba ay kuba sugan yihiin kale caawa imaka taa ma dhamaynaye, laakiin waxaan ku baraarujinaye ujeedadu farduhu markaa xalabada iyo maydaanka iyo meesha lagu ordayay ay kuba sugan yihiin ayaa ka koobaad mujalli bay yidhaahaan, ka labaad wuxuu noqonayaa musalli, dee taali iyo magacyo kalena way jiraan oo ilaa ka ugu dambeeyo sukayta ay yidhaahaan, oo hadhow wax dambe tiro dambe lama tirsado ilaa kii 10aad weeye, intaa dambe ma tirsadaan. Oo bal matala waa markaa tartanka iyo xalabada ay fardu kuba jiraan kolleyna, bal idinkuna doondoona oo taas oo kale ama kutub walo imika dee asbaab duruq lagu baadha ay jirto taas oo kale, oo muqadimayadoon aqriyayno lafdiga musalli iyo mujalli ay ku soo arooreen Ibnulqayim iyo Qaraafi aan ugaba jeeday. Markaas Qaraafi waa mujali, Ibnulqayimna musalli buu ahaa, taas baa dee tayar munaasabadu ay ahayde. Bal waxaan leeyahay wuxuu yihi faji'tu saabiqan, dee inay cidi ka horreysay inuu isaga ugu soo horreeyey halkan sariix kuma ahe, de bal haddii aan anigii baaba ahaa kii dheereeyey. Fadafafa bi markuu haayihii gaadhay weeye, fadafafa wuu ila dhaafay bi aniga alfarasu faraskii almasjida, masjidkii Bani Zureyq halka lagu joogsanayay ahayd, faraskiisna aad buu u ordayey. Dafafana maxaan odhanaynaa? Jaawaza bi, oo halkii dee haayuhu ahaa iyo amadku ahaabaabuu ila dhaafay, oo meeshii dee markuu soo gaadhay ee uu soona dheereeyey ayuu ilaba dhaafay. Kolley waa saa sharaxana waxaa inoogu sugan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala calaa wawasaba ila lmasjidi oy arrig fadafafa bimacnaa wuu ila kor noqdo, uu igula boodayba masjidkiio jidaarkiisna waa gaabnaa, dee barhkoodna uu ila dhaafay unbay kuba fasireen. Macnuhu waxa weeyaan haayihii markuu soo gaadhay ayaa aad buu ordayo, ayuu weliba haayihii laba dhaafay. Fadafafa bi alfarasu lmasjida. Baabun alkhayru fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati. Waa fadiiladii xagga hoose waxay igu sugan baabu fadiilati alkhayli, fardaha fadiiladooda ama fadliga ay leeyihiin. Dee waa fardihii lagu jihaadayey, zakayn hore ugu soo maray kuwa ruuxu dembi inuu kaba helaya inay jirto, kuwa ajri macaa waxay cabayaan iyo waxay cunayaan iyo xataa wax kastaba ajri loogu qorayaan inay jirto. Horeyna waa ti aynu xadiidkii zake kuba soo maray. Haddaba waa noocaa dee jihaadka loogu talagalay, bal fadliga ay leedahay iyo wa ana alkhayra macquudun binawaasiha. Lakiin haddaan dusha eego, baabun alkhaylu fardihii fii nawaasiha foodaheeda ay macquudun waxa ku guntan, sida lafdiga xadiidka inooguba imanaya, fii nawaasiha foodaheeda iyo fod alkhayru khayr oo ah ajri iyo haniimo ilaa yowm alqiyamati, ilaa maalinta qiyamaha laga gaadhaya. Waa lafdiga xadiidka, waana sugaynaaba waa kan. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi alkhaylu fardaha fii nawaasiha jamcu naasiyatin weeye. Dee naasiyadna waa foondiyo, isaga waa dee waa timihiisan dee ku soo laalaabsamayo wejigiisa, bal haddaba waa foondi nawaasideeda iyo foodaheedaas waxa ku sugan alkhayru khayr, macnaa khayrkaa laazimaya weeyaan, oo si dee wuxuu ku xidhan yahay baabuu yahay, oo khayrkii waa laazimaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha lagaba gaadhayo. Xadiidka kolley saxaabo kala duwanna way warinaysaa, alfaadihiisna aad bay isugu dhow yihiin. Bal markaa horta bal inta hore xadiidka waan isya raacin doonaa, waayo walow axaadiis kala duwan ay tahay waa isla cibaaro iyo isla lafdi weeye, xagga macnaha waa iskaga mid. وxadثna qtaybaة بن رمح عن الليث بن sacdi xa وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna caliي بن Mushiri وcabdاللahi بن numayri وxadثna بن numayri قال xadثna abi abihi Cabdاللahi بن Numayr, waayo Cabdالlahi بن Numayr waa soo yar noqday laba gooryo. وxadثna Cubayd للhi بن سacيidi wa Abu qudamata Sarkhasi, markan dhaweydna waa inoogu sugnaa. Qaala xadaثna Yaxya, Yaxyahuna waa Yaxya alqaطaan, kulluhum can Cubaydillahi. Cubaydillahina waa Cubaydillahi imika baan soo arkayna, Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs. Markaa dhammaantood waxay ka wariyeen xadiidka Cubaydullaahi. Marka waxaan leenahay Layth ibnu Sacad imaka Cubaydullaahi waa la sinaanaya, isagu waa asxaabtii Naafice. Qolooyinkan dambe ee Cali bni Musir iyo Cabdullaahi bni Numayr iyo Yaxya Alqadaan waa saddex markaas, oo ina Cabdillahi ibni Numayr waxba laba goor buu soo noqday, ma kala tirinayne, marna inankiisaa ka warinayey, marna Abubakr ibn Abi Shaybe. Markaa Caliy ibnu Musir iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Yaxya Alqadaan baa Cubaydullaahi bay kaba wariyeen. وxadaثna Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadathanii Usamatu bnu Zayd weeye, kulluhum can Naaficin, dhammaantoodna Naafic bay kaba wariyeen. Laakiin laba goor baa kulluhum inoo soo noqotay. Kulluhum inta hore waxaan idhi waa Yaxya Alqadaan iyo Cabdullaahi bnu Numayr iyo Cali bnu Musir, saddexaas baan idhi Cubaydullaahi kaba warinaya. Kulluhum tan kalena Layth ibnu Sacad oo dee sanadka dariiqii ugu horreeyey ahaa iyo Cubaydullaahigan saddexdani ay ka wada wariyeen iyo Usamat bnu Zayd Allaythi, saddexdaa weeye. Saddexdaasna kulluhum can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Maliki can Naaficin, oo dee kan aan soo aragnay alkhayru fii nawaasiha macquudunna lama socoto, riwaayadka dambaan ku arki doonaa macquudun. Bal xadiidkii Ibnu Cumar halka aan ku dhaafno. وxadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiy waصaalix bnu Xaatim bni Wirdana jamiica can Yaziida, waa labadood oo dhan ba Yaziid bay ka wariyeen. Qaala aljahdamiyu, waa kan Yaziidku, xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Yunus bnu Cubaydin can Camr bni Saciidin, waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey kamidaan isna hore usoo marnay ba Thaqafi, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Jariir bni Cabdillaahi, waa awowgii markaas Abu Zurcaha awowgii dee horerana waa tii aynu maray ilaa xataa Kitaab uliimaan bilowyadiisiba Abu Zurcaan kusoo arkaynay. Qaala wuxuu yihi markaa Jariir ibnu Cabdillaahi: ra'aytu waxaan arkay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yalwii laabaya naasiyata farasin, faras foodii, biisbacihi ama fartiisa ku laabayo. Macnaa dee waa takriim ahaan iyo bal taas fadligana waa ka sheegaye e fartiisiibuu halkaa dee timihii fooda faraska ayuu saa ugu laabayey. Yalwi macnaa yacdifu waa taas wey, oo wuxuu fartiisu ku laabayay biasbicin koley isbacihi. Waxaana jirta lafdigan isbac waxay dhahaan 10 luqa ayuu leeyahay, 10 luquu ku yimaadaa. Midi waa hamsada oo la kasriyo ama la fadxiyo ama la damiyo, iyo ba'da oo la kasriyo, la fadxiyo, la damiyo. Saddex iyo saddex haddii dee la israacraaciyo sagaal bay tegeysaa. Ta tobnaadna usbuuc ayuu noqdaa oo taas buu noqdaa. Ujeedada waa 10-ka luqaad ee barhkood baaba nadmiye ee waa hamsadan ayaa saddexda xarakaba ay ku timaadaa ku bannaan tahay, ba'dana saddexda xaraka ku banaan. Saddex iyo saddex marka la isku dhuftana dene waa la iswada raacin karaa, hamse kasrisan iyo ba kasrisan, hamse kasrisan iyo ba fadxisan iyo ba damisan, intaasay noqon kartaa. Haddana hamsadii baa isbedeleyse, inta tobnaadna usbuuc bay noqotaayo waa tan. Marka biasbacihi iyo dee luqaadkaa kalena haddaa aragtaan oo idin xarakaysayn ba waxaan leeyahay arrinku waa luqaadkaa badan bay kelimadu leedahayba. Fartiisu saa ugu laabayo, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: alkhaylu fardihii macquudun waa la guntay, waa xaggan mulaasamade, binawaasiha foodaheeda alkhayru khayr baa lagu guntay oo laazimaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Khayrkana xadiidkii Malik can Naafic can Malik ama Malik can Naafic can Ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar badhe inooma sugnayn wax tafsiir oo khayrkaasi leeyahay. Waa kan alajru waalghaniimatu, waxa weyn alkhayrudii baan ka bedelayna ama cadfu bayaan aan ugaba dhigayna ama mubtadaan usoo qadaranaynaye, wa huwa alajru waalghaniimaba intaba waa icraabo inoo banaan. Khayrkan ku guntan foodaheeda laasimaya waa ruuxii ku jihaadayey ajriga iyo sawaabka uu helayo.
Iyo qaniimadan dee xoolahan la helayo ee gaaladii ama lala jihaadiye laga helayo qaniimadii, ama taas baa waxa weeyaan khayrkan laazimaya foodahooda kuba xidhani uu yahay. Weli axaadiista way noo socotaa. Ka dariiq labaad uu leeyahay xadiidkan markaa Jariirina waa kan. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibrahim xa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicu can Sufyaana kilaahuma can Yunusa. Markaa Sufyaan Thawri iyo Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa Ismaaciil ibnu Culaya, labadooduba xadiidka waxay ka wariyeen Yunus ibnu Cubayd bihada lisnaadi, isnaadkan imika kaba soo baxnay Yunus iyo wixii ka dambeeyey, mila huna xagga matigana waa xadiidkii imaka iyo matigan kaba soo baxnay mid laba mid ah. وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Zakariya can Caamirin, waa imaamkii Shacbi weeye Caamirkani, can Curwata Albaariqiyi qaala wuxuu yihi, Curwat Albaariqi waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo reer Asdi ahaa, horna umaynaan soo marin kolley, waxaana inoo dambaysa Curwat bnu Ljacdi, iyada taas in la odhan barhkoodna Curwat bnu Abiljacdi way yidhaaheen, Curwat bnu Ciyaad ibni Abiljacdina waa laba yidhi. Ee waa saxaabi horta asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, beryihii dambena kolley Ciraaq iyo qaadi kaba noqday waqtigii Cumar. Iyo in Baariqa loo nisbeeyeyna waxa sharaxa iguba sugan waa buur Yaman ku taalay oo laakiin cibaara idin i dhacday, idinka bal eegta qolooyinkiina sharaxaysa markuu can Curwata Albaariqiyi qabanayey cibaaradaydaan aqriyaya: wa huwa mansuubun ilaa baariqin wa huwa jabalun bilyamani tarakathu lasdu. Waa sida ii taala, maxaa idinka idin yaala qolooyinkiina sharaxaysa? Tarakatu waa cibaaratan doonaya tarakatu de way ka tegeen reerkaas kale, taas maaha. Waxaan filaya waa taxriifun kitaabkeena dhacay. Ee nazalathu lasd weye, nazalatu ay degtay, reer Asdi baa degay meesha buurtan loo nisbeeyey, ama waa jirib iyaga kaba mid aha ayaa degay oo taas barhkoodna waa Baariq ibn Cawf nin magacii bay yidhaahaanba waa nisba. Markaan taan idhahna waa dee nazalathu lasdu, reer Asdi ay degeen oo markaa taasaa deeta loo nisbeeyey. Haddaba saxaabigani kitaabkeenan xadiiskan buu ku leeyahay, kolley qolooyin kalena ama dee marka la eego mala dee Bukhaarina xadiidkan waa la wadaagsaday, asxaaba sunanna intooda badani way la wadaagsadeen, Muslim wax kale kuma laha. Bukhaari oo kale iyo qolooyinka asxaaba sunan ee wax ka wariyey xadiis labaad buu leeyahay oo ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalin diinaar inuu u dhiibay oo uhi neef adhiya oo lagu odxiyaysto soo iibi. Markii uu tegay buu soo iibiyey, horta diinaarkii intuu ku soo iibiyey ayuu dhexda haddana kuba iibiyey. Bal dee rasuulka Ilaahay kol hadduu sugay beec fuduuli aan idhaahne, neefkii uu soo iibiyey buu diinaar ku iibiyey. Mee 2 dinaar buu siiyey, ha 2 dinaar buu siiyey. Markaa markuu siiyey buu deeta waxaa dhacday ama inuu haddana dee neefkii soo iibiyo, rasuulka Ilaahay isagoo dinaarkiina sida neefkiina wada ayuu u keenay, neefkiina wada. Rasuulka Ilahina waa ugu duceeyo, la yidhaha wax kasta uu tijaaro u dhaqaaqo waaba ka faa'idi jiray. Bal xadiidkaas Curwat Lbaariqi xadiidka labaadna kutubta kaleu ku leeyay, wax kale kuma laha marka la eego usuushan ama kutubta lixda. Bacdigood baa yidhah saddex xadiisun baabu guud ahaan leeyahay, waa muqil baan markaa leenahay, laakiin umuhaadka ama usuushan waa labadaa xadiis oo kitaabkeenan kan un baa kaga jira, kaa kale sheegaya kuma jiro. Haddaba muxuu yihi? Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alkhaylu fardihi macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati alajru walmaqnamu. Dee xadiidkii Jariirun bay isku lafdi yihiin, halkii alajru walghaniimatu aynu soo aragnay kaa ayaa halkan maxaa ku sugan? Alajru walmaqnamu. Maqnam iyo haniimana waa isla mid. Asalka hore de waa waxa kulfa iyo mashaqo la'aan la helo, dee markana waa wixii dee gaalo dagaal lagagaba helayay. وxadثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna بن Fudayl وبن Idriisa, Maxamed ibn Fudayl iyo Cabdallah ibn Idriis, can Xuseyn, wa Xuseyn ibn Cabdiraxman, can الshacbiyi can Curwata albariqiyi qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alkhayru khayrukum.
Macquusun macnaa macquudun weeye, wuxuu ku xidhan yahay, laazimaya binawaasi alkhayri, fardaha foodahooda. Qaala wuxuu yihi Curwa, faqiila lahu, waxaa lagu yihi: yaa rasuula Allahi, bima daaka? Maxay arrinkaasi adee, maxay sababtu tahay, maxaa khayrku foodahoodan u laazimaya ama ugu xidhan yahay, ama khayrkaasi muxuu yahay dee iyaga ku xidhan? Qaala wuxuu yihi: alajru walmaqnamu, waa ajri iyo sawaab iyo haniimo ilaa yowm alqiyamati, ilaa maalinta qiyaamaha ama dhowdeeda lagaba gaadhayo marka dhawaato. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Jariir can Xusayni bhada isnaadi غayr anahu qaala, wuxuu yihi Curwat bnu ljacdi, oo halkan can Curwata Albaariqiyi bedelkeeda ayaa Curwat bnu ljacdi waa tan aan leenahay magaca abihi Aljacdina waa la yihi, ibn Abiljacdina waa la yihi. Xadaثna Yaxya bn Yaxya wakhalaf bnu Hishaam وabubakr bn Abi Shaybata jamiica can Abilaxwasi, Abulaxwasna waa Salam bnu Sulaym. Xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahim wbn Abi Cumara kilaahuma can Sufyaana jamiica. Marka Abulaxwas oo Salaam ibnu Sulaym ah iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna jamiican iyagu ujeedaaye waxay ka wariyeen can Shabiib ibni Karqadata. Ninka Shabiib ibnu Qarqada la yidhah waa nin taabici oo hiqa oo dabaqadii afraad ee ruwaadda ah. Xadiidkan waan haynaa kitaabu dahaaro markaan soo haynayna xadiis baa u horeeyey xagga marka la eego manida iyo marada waxa laga yeerayo sida loo maydhayo. Nin mala ay maro siisay Caaisha oo intuu markaa ku ixtiraamay maradii biyo wadageliyo, muxuu marada iyada nooga fasahaadinayay ay lahayd, rasuulka Ilaahayba waan ka xoqi jiray taasoo kalea. Xadiidkaasu ku sugnaa sanadkiisa waa dahaaro iyo halkaa gusli, laakiin iyo kan wax kale ma lahay. Labada xadiis oo kaasi inoo horreeye Shabiib ibnu Qarqada can Curwata Albaariqiya can inabiyi sala allahu alayh wasalam, walam yadkur, ma sheegin isagoo riwaayadiisa alajr walmaqnam, ee inta hore ayuu ku kaaftoomay sida xadiidkii Maalik oo kale can Naafic can Ibni Cumar. Wa fii xadiidi Sufyaana waxaa kuba sugnaa samica can Shabiib bni Qarqadata samica wa anahu samica Curwata Albaariqiya anahu samica nabiya sala allahu alayh wasalam. Oo xadiidka markaa taas baa lafdi riwaayada Sufyaanna kuba sugnayd. Bal baabka waan iska dhamaynaya xadiidiisa, waayo waa alfaade isku mid ah ama isla macnaa. وxadثna Cubayd لlahi بن Mucaadin qaala xadaثna abi xa وxadaثna بن Musanى وبن Bashaari وMuxamed isne qaala, labadaa Muxamed waxay idhaaheen xadaثna Muxamed bnu Jacfarin kilaahuma. Kilaahumana wuxuu wadaa waa Mucaad ibnu Mucaad iyo Moxamed ibnu Jacfar oo Gundara, labadoodaasi can Shucbata, Shucbay ka wariyeen, can Abi Isxaaqa can Ilcayzaar ibni Xuraysin. Abu Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu ka warinayaa nin Cayzaar ibnu Xurays la yidhaaho Alcabdiy Alkuufiya, oo nin reer Kuufa ah, Abu Isxaaqna reer Kuufu ahaa. Waa nin siqo oo taabici, Abu Isxaaqba taabici buu ahay, isagu waa taabiciintii dhexe. Isaguna hore umaynaan soo arag, dibna uma dambeeya. Xadiidkan weeye kitaabka wuxuu ku leeyahay Alcayzaar ibnu Xurays. Can Curwata bni Ljacdi, waa kan magacii oo kale inoo soo noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam bihada, ay bihada xadiis, walam yadkur alajra walmaqnama. Oo isagu riwaayadiisan imaka Shucba Abi Isxaaq uu kaba warinayo kumuu sheegin, ama riwaayadan dee Cayzaar Curwo kaba wariyey. Markii horena Shabiib ibnu Qarqadaynu soo maray, Cayzaar riwaayadan Curwo kaba wariyey lamay socon alajr walmaqnam. وxadثna Cubayd للhi بن Mucaadi qala xadaثna abi xa وxadaثna Muxamed بن Musanى وبن Bashaari qala xadaثna Yaxya بن Saciidi وqaطaan kilaahuma. Eeg, markii hore Moxamed ibnu Jacfar iyo Mucaad ibnu Mucaad baa ka warinaya Shucba. Maanta Mucaad ibnu Mucaad waa halkiisii, laakiin Moxamed ibnu Jacfar baa meeshii ka baxo, Yaxya ibnu Saciid baa yimi. Yaxya ibnu Saciid hadda markii hore Moxamed ibnu Jacfar labada Moxamed baa kaba warinaya, imakana iyagaa Yaxya kaba warinaya. Kilaahuma can Shucbata, markaa Mucaad iyo Yaxya Shucbay kaba wariyeen, laakiin hadda waa xadiis kale, eeg, maha kii hore. Can Abitayaaxi Yaziid ibnu Xumayd oo aynu hore usoo aragnay marar weeye, can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albarakatu, barakadu, fii nawaasi lkhayri, barakadu dee waana ajriga iyo maqnamka aynu soo maray, waxay ku sugnaatay foodaha fardaha. Dariiqana u dambeeya baabkii, isagu matniba lama socdo. وxadثna Yaxya بن Xabiibi qaala xadaثna Khaalid yacni bn alxaarisi xa وxadaثnii Muxamed بن الوليد qaala xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucba can Abi Tayaaxi anahu samica Anasa yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Waa xadiidkii hore.
Baabkii waan siraaciyo de, waayo waa axaadiis isla wada mid ahayd. Xadiidkan horta waxa inooguba sugan horta bal fadiilada fardahu iyo fadliga ay leeyihiin, waana fardahaas loogu talagalay loo haysto waxa weeyaan in lagu jihaado, taasba weeye. Oo dee iyaga bal horena aynu ajrigeeda iyo waxa uu ruuxu kaba helayo intan kaba badanba aynu kuba soo maray, ayaa xadiidkata inooguba sugani waxa weeyaanuun in khayrku laazimayo fardaha. Bal foodahoodna waa meelihii ugu horreeyay bacd alculamaa ay dhahaan munaasabadii xikmada kuba sugan. Waxaan dee xagga dambe loo odhanoo xagga hore in khayrkani ku jiray iqbaalkeeda cala alcadow, waa markaa inta lagula jihaadiya xaggii cadowga ujeeday. Arrinta hadday noqoto xag dambe iyo iyadoo la cararayo iyo taas oo kale, dee khayrka meeshii uu kaba baxaya. Waa barhkood xikma ay yar muujiyeen xaggan foode. Macnuhu waxa weeyaan waa laazimayaa saa dee foodaba waxaan lagu xidhay uu laazimayo oo kale, taas buu laazimayaayo. Bal markaa taa weye, farduhuna waa noocaan sheegnay. Dee bal matalan haysashada loo haysto jihaad iyo ghaswi iyo ribaadka, jaanibkaasina fadliga uu leeyahay waa inoogu sugan tahay. Xadiidkan ah ilaa yowmi alqiyaama, kolley waa ilaa qurbi yowmi alqiyaama, oo dee say inoo dambaysa kitaabka akhirkiisa kuba iman. Marka waqtigu dhowaaday, qiyaamadu dhowaato, dabayl baa iman doonta dadka mu'miniinta oo dhan nafta mar keliya ka wada qaada. Kol haddii waqtigaa la gaadhana dee jihaad iyo waxyaalahaasi jaanibkaasi maba jirayo, oo dadkiiba dee gaalay isu wada rogayaan ama gaalun baaba dhulkii ku baaqi noqonaya. Ee waa ilaa dhawideeda oo kale inuu jihaadkii markaa dee istimraarayo. Dee kol haddii jihaad jiro, la jihaadayo, muslimiintiina waa jirtaa, diintii islaamnimo dee markaa daahir bay tahay, sida xadiidkaynu hore u soo marnay, kama zuulaysa daa'ifo ummadayda kamidi iyadu dee waxa weeyaan inay xaqan haystaan oo laa yaduruhum man naawaahum ilaa qiyaama, waa ti qiyaama saaca tii bay laba mid tahay. Bal taa xadiiska way inoogu wada sugayin. De waqtigeedna haddii la yidhaho waayo wixiiba way isbedeleen oo maanta faras jaanibkaasa iyadu ma jirto, waxyaalo kale lagu dagaalamaya. Rasuulkii dee in badan lagu soo jihaad, meel kastana jihaadkii waa lagu gaadhsiiyey, badaa lagala tallaabay fardiyo, iyada taasi way jirtee. Dee waqtigeednana yaa og hadhow waxay caaqibadu noqon de inay adduunyadu sida kuma dhamaanayso, inay xaaladu isbedeli doonto, hadhowna sidii hore lagu noqon doono, waxaan imika la gaadho dhame ay meesha kaba bixi doonaan iyan kale. Taa ilaahba waru hayo, iyagii dib hadhowna loogu noqon doone. Muhimku ta inoogu sugan un bal fadliga haysashadan fardaha la haysanayo iyo wixii kale laguma jihaadayey ee loo haysta aan lagu jihaado, taas ayaa inooguba sugan wey. Ama iyada haddii aan waxa loo haystaa jihaad ahayn, waxaa loo haystaa dadkii muslimiinta in lagu dhibo sidaynu soo maray inuu yahay, ama ruuxu fakri iyo faan iyo magacun uu haysto, taas iyada ajri iyo sawaab uguma sugnaanayo, bal wisri baa uga imanayo dembi, oo shumigii faraska ee la sheegayna dee jaanibkaasuu noqonaya. Tan khayrka iyalihina wa min ribaad alkhayli turhibuuna bihi, dee cadowgii ilaah iyo cadowgiina ku cabsi gelinaysaan, waa tii laba yidhi weeyaan, oo taas baa fadligeed iyo inuu jihaadkii wax dee hadda islaamkii uu sii ilaa waqtigaa gaadhayo, jihaadkiina waqtigaa gaadhayo. Bal taas axaadiisan waa umuuraha inooguma sugan. Baabu ma yukrahu min sifaati alkhayl, waa baabkii malaa fardaa wixii ku tacalluqsanaa khaaska ahaa ugu dambeeyo. Bal waa wixii la karhay ama la nacayay ee fardaha sifaadkooda kaba mid ah. Raggii hore luqawiyiinta ahaa de ama kutubta luqadu siday kuba bilaabantay, ee kutubtan dambaynu aragna mooye, markii hore waxay kuba bilaabantay inay waxyaalo gaara kaba hadlaan, fardaha ay kitaab u dejiyaan, geela kitaab u dejiyaan, dabaylaha oo kale, anwaada oo kale, waxyaalo sidaasoo waa markii qarnigii labaad iyo sidii dee macaajibtu ay kuba bilaabneen. Marka waxaan leeyahay dee kutub kala duwanna kolley culimada hore way kaba qoreen fardaha iyo sifaadkeeda iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaan iyo umuuraha ah. Dadkeedii weliba aada ugu dhawaana waqtiyadii fardu ay xoogga lahaayeen, dee reer miyigiina laba soo noolaaday. Bal taasi way jirtaayoo kolley sifaadkan iyo sifaad kala duwan ay farduu leeyihiin, waayo inta kitaabkeena ku sugan in yaroo koobanba weeyaane waa jiraan. Ee baabku wuxuu u baabaysan yahay bal tilmaamaha iyo farduhu sifaadka ay leeyihiin. Dee wax maxmuudina waa jiraan, ama tajribe ha laga idhaaho ama dee wax kaleba, kuwa dee ay matalan ay lahaayeen markay noqoto fardahoo kale iyo tilmaanta hadduu leeyahay wax fiican maaha, oo bal taas baana way jiraane. Baabka waxaa inoogu iman doona bal tilmaamaha iyo sifaadka aan la jeclaysan jirin, markay noqoto saf inuu faras leeyahay la nici jiray, Taas baa inooguba iman doonta. Kolleyna waa sifo khaasa un, sifaat intaa ka duwan oo kutubta iyo axaadiista kale kuba soo arooray, ama kutubta dee gaarka ay markaa kaba hadlaan fardaha iyo wixii shu-uuntooda kuba soo aroorayna way jiraanba. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: waxadathana Yaxya bnu Yaxya وabubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadathana Wakiicun. Yaxya akhbarana yidhi, inta kale waxay dhaheen xadathana Wakiicun can Sufyaana wa Thawri can Salmi bni Cabdiraxmaan can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Salm bn Cabdiraxmaan Inakhaci kolley xadiidkan buu inoogu sugan yahay, mid kalena Muslim kuma laha ayay culimadu yidhaahaan, wax kale kuma laha. Waana nin hiqa ah bal baan leenahay, barhkoodna intaa ka yar hooseysiiyaan. In Xaafid ibnu Xajarna taqriibkiisa sida ku sugan saadisa ayuu ka dhigaa, anaa dadkii qaar taabiciin la mucaasarooday laakiin aan taabiciin ahayn, saxaaba ay arkeen aanu jirin. Salm bn Cabdiraxmaan can Abi Zurcata, Abi Zurcana waa Abi Zurcata bni Camr bni Jariir, kii aynu imika soo haynayba weeyaan, ka soo aragnay awowgii wax ka warinayay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yakrahu binaca ashikaala, shikaalka ayuu nacayay. Tafsiirkiisu wuxuu inoogu iman doonaa riwaayada dambe, kaasaan la sugaynaa. Min alkhayri fardaa kaba mida, macnaa sifadaa faraska leh shikaalka ay yidhaahaan rasuulka Ilaahay waa nici jiray. Waxaa dhici karta arrinkan dee inay tahay tajribe ahaan iyo taas in noocu kol hadduu tilmaanta iyo sifadaa le ama waxaa leeyahay aanu xagga socodkii iyo jaanibkaas kuba fiicnayn oo noocaas baa la hubsaday, oo marka la eego xagga suurada ama shakligaa wixii leh, tilmaantaa leh, sifadaa leh, inaanay socodkiisa iyo jaanibkaas kuba fiicnayn, bal rasuulka Ilaahay sifo uu nici jiray bay ahayd. Markaas shikaal muxuu yahay? Waxay noo iman doonto taasin, riwaayadana waaba tan. Waxadathana Moxamed ibn Numayrin qaala xadathana abi waxadathana Cabdiraxmaan ibn Bishr qaala xadathana Cabdirazaq jamiica can Sufyaana, waa Cabdirazaq iyo Cabdullahi ibn Numayr, Sufyaan waa markaas Thawri, bihada lisnaadi milahu, wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Cabdirazaq maka ibnu Numayr, Cabdirazaq riwaayadiisa wuxuu ziyaadiyey washikaalu, oo waxaa dhici karta inuu tafsiir raawigiiba yahay. Shikaalku an yakuuna inuu ahaado weeye alfarasu faraskii fii rijlihi lugtiisa alyumna midig bayaadun cadaan uu ku sugnaado, wa fii yadihi waa jeenigiisa markaas gacantu alyusra bidixna bayaadkaasi ku sugan yahay, aw amase fii yadihi alyumna gacantiisa midig oo ah jeenigiisa midig iyo wa rijlihi lugtiisa alyusra maxay bayaadun bayaad kuma sugan yahay. Taaba weyn. Bal shikaalkii waa kan kolley ilaa malaa dhowr tafsiir oo kalena waa jiraa, barhkood tobaneeyaba ay ku dhoweeyaan. Midharka sharaxa inoogu suganna waan soo qaadi doonaa, waa inta uguba ahamsane. Maxaa halkan inooguba soo arooray? Haddii dee marfuucu noqdo tilmaantani ama se markaa tafsiirkani ama uu raawigii yahay ba tafsiiradii kale lagu fasiray uu kaba horeynayaaye. Shikaalku waxa weeyaan faraskii haddii waa labadiisa dee afartiisana adinuu leeyahay, waa laba ahaan oo dee imaka weliba sida loo tilmaamayana ama lug iyo jeeni isweydaarsanun, waa lug iyo jeeni isweydaarsan aan jiho keliya isku ahayn ayaa caddaan leh, waa midab intaas midabkii kale faraska kaba duwan. Waa taxjiilkii aynu ku soo marnay halkii weysada iyo oo aan nidhi dee xadiidkii ahaa waxaa laydinku yeedhayaa maalinta qiyaamaha guran muxajaliina, ama taas gurigana waxaan idhi waa bayaadun fii jabhati alfaras. Taxjiilkiisana asalka hore wuxuu ahaa caddaan qawaa'imtiisa iyo adimadiisa kuba sugan, oo halkan dee waxaa looga jeedaa inihii ay muslimiinta dee ay ka weysaysanayeen baa u iftiimaya, way nuurayaan nuurkaa dee caddaanka nuurka ah ayay nuurayaan, sidaa caddaankaas oo kale ay lahayd be. Haddaba marka waxa weeyaanuun maha adimadiisii oo dhan, jeeni iyo lug isweydaarsan ayaa caddaan ku sugnaanaya, taxjiil baa ku sugnaanaya, kaas baa waxa weeye shikaal laba yidhaahaa. In bal taas waa tafsiir. Barhkood baa sida Ibnu Durayd oo kale in wuxuu ka dhigay taxjiilku inuu dhinac keliya yahay, oo dee shakaalka wixii aynu laftigan shikaal iyo uu shakaalo yahay tiag af Soomaaligeenii waa shintii oo la kasriyay iyadoo la fadxiyo, Weliba saa Ibnu Durayd ku fasirayaana waa sida dee ay waafaqaysteen an yakuna muxajala min shiqin waaxid, oo dhinac keliya, oo ujeeddadu waa lug iyo jeeni isku dhinaca ayaa caddaan leh. Dee kolley inta hoose iyo saaqaasay ku yeelanaysa ama caddaan bay leedahay, midabkii kale waa ka duwan yahay iyo intii kaleba midabkeedii uu kaba duwan yahay, taas baa shikaal la yidhaha. Markaa isaga Ibnu Durayd suu yidhaaho haddii waxa weeyaan aysan oo kale u kala duwan yihiin, waxaa la yidhaha shikaalun mukhaalif baaba la odhanayay, waayo inuu aimadii luqada isagu dee carabna luqadeedii iyo waxyaalihii isticmaalkoodii raggii aad iyo aad u yaqaanay buu ahaaba. Waxaa kaluu ka soo naqlinaya xadiidka sidana inooguma timi waa axad alaqwaal fi shikaale. Inta badan qolooyinka qariibka iyo luqadu shikaalka waxay kaba dhigaan in afartiisana adin saddex ka midi ay yihiin taxjiilkaa leeyihiin, caddaanka leeyihiin mathalan, markaa midba midabkeedu aanu taa ahayn, amase waaba cagsi oo saddex baa adigu midabkoodii caadiga ahayda midna caddaankuu leeyahay, bal taas oo kale na way kaba dhigaan oo waa tafsiirada aan sheegaye. Bal muhimku waxa weeyaan uun tafsiirkan matiga ku yaalla haddaan qaadano sifada caynkaasi malaa marka farasku leeyahay nooc la jeclaysta may ahayn, nooc la karha ayay ahayd. Karhaasna waxaa weeyaanba haddii de bal si wax uu dabraya ama shakaalan yahay oo kale suuradii waa nooc tafaa'ul malaa yartaas, markaasi wuxuu dabray ama shakaalan yaho kaluu suuradii yeelanayaayo, ama waaba dee noocanaa la jirrabay ay hubsadeenoo nooca caynkaasee tilmaantaa leh faras fiicani kama soo baxa weeye. Noocaas faras fiican ma noqdo, socod fiican lama noqdo nooca tilmaantaas leh. Dee noocyo kale oo sifaad kale oy tiriyaan oo laga garan jiray najaabada iyo faraska fiicnidiisana way jireenba. Haddaba waxa weeyaan malaa waa tijaabo un, tajribo weeye, iyo waxay hubsadeen oo muddo ay eegeen oo ah nooca caynkaasee sifadaa leh inaanu ahayn nooc najiiba ama faras fiican oo orod fiican lahoo dee aan markaa taasi inaanu noocaa kaba iman, bal taaba weeyaan waa dee umuurahaan leenahay. Haddaba sifadaa waa nici jiray. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed yacni بن jacfar xa وxadثna محamed بن المثنى قال xadثnii وهب بن جرير جميعا عن شعبة عن cabdاللahi بن يزيد النخعي عن أbي زرعة عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Bal xadiidka wax imati nooma soo socdo. Waxaa jirta markii hore ayaa warinayay Sufyaan athawri, maantana nin qariinkiisa ahaa oo dee dabaqadiisa ah oo dee raggii ninkii raggaa ay ahaayeen ka farasay rihaan, laba farasoo la tartansiinayo laleeya keebaa badin jaanibkaasoo kale ay ku ahaayeen xifdiga iyo aqoonta iyo taas ayaa xadiidkii isaguna wariyo waa Shucba. Xadiidkaaga intiisa dambe can Abi Zurcata can Abi Hurayrata waa isla mid, laakiin Sufyaan Thawri yuu ka wariyey. Maxaa sanadkii markaan eegno koobaadba eego, sanadkiisii hore eego, can Salmi bni Cabdiraxmaan can Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Salmigaasna Xusein ibn Cabdiraxmaan Annakhaci walaalkii weeye bay dhahaan, laakiin Shucba yuu ka wariyey can Cabdillahi bni Yaziid Annakhaci can Abi Zurcata. Kollay sidaan soo arki jirnay waxaan odhanayna waa laba raawi oo markaa Abu Zurca labadaba ka wada wariyey, labadan sheekhe ama labadan imaamna u kala sheekh ahaa. Taasi waa arrinta marka ugu horreysay inoo soo degdegaysa. Laakiin ragga xufaadda sida Imaam Axmed iyo ragga qaarkood ayaa le Shucba ayaa khada maanta ka dhacay halkan. Markii labadooda isqabtaana kolkol Thawri way horreysiiyaan. Waxay sawaab ka dhigayaan ninka meesha ku jira inuu yahay Salm bn Cabdiraxmaan. Cabdillahi bn Yaziid Nakacina Shucbay kaba dhacdeen, laakiin waxaa la yaab leh in la yidhaha Shucba sheekhiisa magaciisii uu gara waayo ku qaldamay. Waa sheekhiisii isaga u sheekhaa ayuu magaciisii kuba qaldamay, Salmi baa u sheekhaayay, markaasuu Cabdillahi ibn Yaziid kuba magacaabay. Cabdillahi ibn Yaziidna rijaasha Muslim kumaba jiro in laba yidhaaho, nin kaloo Asobani la yidhahna waa tamyiiz ahaan bay ula yimaadaana rijaashii kumaba jiro. Kana barhkood iyagoo halkan nin bay kaba dhigeen rijaasha Muslim kaba mida sida Xaakim iyo ragga qaarkood oo kale, laakiin waxay yar moodaa rag in kala duwani inay leeyihiin meesha Shucba ayaa halkan waxay kaba dhaceene ninkan Cabdillahi ibn Yaziid Nakacina meesha ma jire e waa ninkii hore Salm ibn Cabdiraxmaan. Waana arrin aada u yar qariiba in la yidhaha ninku sheekhiisi magaciisii gara waaye. Mana aha halkan meelo kale iyo rag kalena way dhacdaay. Had iyo goor waxay kolkol yidhaahaan markay asmaada noqoto maha matiga Asmaada markay noqoto kolkol waxyaalaha ka yar dhacdhaca Shucba markay magaca noqoto kolkol qalada way ka dhacaan way dhahaan. Bal halkan sidaasay leeyihiin, waana arrin dee yar gariiba inuu magaciisii dee meelo kalena way yidhaaheen oo waxay leeyihin ba waa Salm bn Cabdiraxmaan kii hore ninka xadiidka warinaya, ninkana riwaayo ma laha way leeyihiin. Rijaasha Muslimna kumay soo darin. Can الnabiyi sala allahu alay waslam mila xadiidi Wakiicin. Wa fii riwaayati Wahbin can Cabdillahi bni Yaziida walam yadkur muu sheegin isagu Wahb riwaayadiisa ee Wahbina isna Shucbu kaba warinaye can Cabdillahi bni Yaziid Annakhaci muu sheegin walam yadkur Nakhaci. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.